Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ajandaha kulanka maanta ahaa sii wadista dooda ku saabsan dib u eegista xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan bilaabaynaa liiskii hore u qornaa, xildhibaanadii hore u qornaa oo rabay inay hadlaan ayaan sii wadaynaa. In aad ku filan tihiin inaad waqtiga soo kortaan, aad iyo aad umahadsantihiin. Hala bilaabo.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ku aadan dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka ka horjeediyey.
Waxaan dhowr jeer ka hadlay waxa la yidhaahdo Constituent Development Fund oo ah horumarinta deegaanka. Xataa guddiga joogtada ah markii aan xeerosaad ka doodaynay waa lagu daray qodobkaas. Waxaan rabaa inaan note-takerska siiqadiina inaan u akriyo in qodobkaas dib loogu soo celiyo, qodobkaas oo awood siinaya iskuna xiraya xildhibaanada iyo deegaan doorashada. Constituent Development Fund, CDF-ka, oo aad lacag horumarin deegaanka loogu talagalay, lacagtaas ku xiraysa xildhibaanka iyo deegaanka oo dowladnimada noo xoojinaysa.
Laakiin waxaa ka horeysa sideedaba qaabka loo soo diyaariyey, guddigan soo dadaalay qaabkay u soo diyaariyeen ku noqoshadan waxaa weeye mid laga habboonaa baan u arkayaa. Waxay ahayd in xeer hoosaadka lasoo qoro sidiis isagoo ah, meesha wax laga bedelay ama lagu soo kordhiyayna lasoo dhexgeliyo, si reference ugu noqoto xildhibaanadu inay la socdaan wixii lasoo dhaafay iyo xeerkii hore soo u qorna.
Ee sheegaya inay ku jiraan qodobo lid ku ah maxaa dastuurkeena. Annagu sharci dejin baan nahay, ilaaliyaal baan nahay, inaan ilaalino sharcigaan xaq u leenahay. Mudanayaal, iyagoo qodobaysana lasoo qoro, hala noo keeno wixii lid ku ah. Mana aha xeeroosaadku wax fikir annagoo naga dhashay ku yimid. Markaan ka shaqaynaynay waxaa nagala shaqaynayay dadkii horena xeeroosaadka noogala soo shaqeeyey. Waxaa ku jira guddoonka, waxaan u akrinay intaan idinka inii soo bandhigin guddoonka baarlamaanka. Wixii xanaflana waa laga reebaya, laakiin maba laho oo bahalka mustaqbal baa laga rabaaye, maanta lagama rabo. Saaxiibayaal, ogaada waxaynu isku dhaqayno. Waxaanad ogaatiin xeeroosaadku inuu bedelmaayo kalfadhi kasta, aynu bedelayno, wax ka bedelayno, waxna ku darayno, waxna ku maxaadan ku saa'idinayno.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, Muqdisho.